Waa barnaamijkeynii ama channelkeynii Ka Bara Aqoon. Channelkan ugu talagalay insha Allah inuu noqdo channel aan ku koobno insha Allah cilmiyada kala gedisan. Waxaan rabnaa cashirkeynii HTML-kii CSS-ka. Waxaa noogu dambeeyey oo aan maraynay cashirkeynii toddobaad. Cashirkan waa cashirkii sideedaad, wuxuuna ku saabsan yahay insha Allah sida sawirka dhinac loo xijiyo iyo elements wax la yidhaahdo bold iyo underline iyo italic iyo marquee, strong iyo align wax la yidhahdo. Haddaan macne mataqaanaa wax yar aan macnaha mataqaanaa dib idin celiyo, halkaa waxaa noo joogtay cashirkeynii sida caadiga ahayd. Wuxuu noo yaalaa desktopka, folderkii aanu ku xariisanaynay malafaadkeynii HTML-ka iyo CSS-ka. Double click c cashirkii noogu dambeeyay halkii aan maraynay sad aragtaan. Sida caadiga ahayd indexkaaga furo. Indexkan waxaa waa faylka xambaara HTML-ka iyo CSS-ka faylkiisa, mid walba soo rabaa ku furto. Halkaas ayaan taagnayn, halkaas ayaan maraynay. Waa cashirkaas, waa cashirkii toddobaad buu ahaa. Webka waxaa moodaa inuu dhisan yahay, laakiin maanta waxaan rabnaa in aan elements waxa la yihahdo aanu barano. Macnihii elementskaas oo ah macnihii inaan dhexda keeni karno, strong inaan samayn karno, bold inaan samayn karno, italic inaan samayn karno, underline inaan samayn karno. Iyo in inta badan waxaan aragtaa mararka qaarkood marka aad telefishinka daawanaysid ama idaacadaha oo kale, qoraal soconayo oo maaragtay dhexda maraya ama xagga hoose maaragtay dhaqaaqayo ayaad aragtaa. Kaasoo kale haddaan rabno inaan dhaqaajino ama kuwo kale ee lamida ee halkan ku qoranay. Si marka taa aan u samayno, marka ugu horeysa waxaan ahnay waxaan aadaynaa B. B sida caadiga ah waxa waa bold, waa naqaanaa bold. Bold oo micnaheedu uu yahay inay wax kuu xoojiso. Waad halkan kuu taalo markaan baranaynay Windows kan soo sharaxayay. Ayaduna waxaa waaye waa italic waaye, ayaduna waa italic. Waxaan dhahnay I iyo U intaasoo dhan macne mataqaanaa ii sheeg. Ayagana waxaa ku jiro HTML iyo CSS ku isticmaalaa. Marka waa waxay ku kala gedisan yihiin keliya amarada la kala siinayo iyo qaabka loo isticmaalayo. U waxaan arki doonaa wax kaloo ayadana la yidhaahdo strong, strong, strong iyo wax kaloo la yidhaahdo maxaan ku idhahdayey iyo marquee. Okay, tan aan yara waxayno oon farta gaabiyo. Dayib, waxaan dhahnay B waa bold ka dhigan tahay macnaheed. B waa bold oo ah macne mataqaanaa aswad cariid waxay yidhahdaan. B waa bold. Kan iskara goy aan darki doonaa. Okay, si aan fartan yaraysanno si macne mataqaanaa meesha inoogu qaado waxa aan rabno. Waa cashirkeeni sideed ee HTML iyo CSS ka waaye. Ha u malayn inaan Word aan sharaxayo. Waa HTML iyo CSS cashirkeeni sideedaad. Marka waxaan dhahay ayadan waxay ka dhigan tahay waxa waaye waa italic waaye. Sida caadiga waa naqaanaa, ayadu waa italic, ayadu waa italic weeye. Italic waa farta inay dhinac u jiifato macnihi. Italic farta inay dhinac u jiifato. Okay, aan capital ku qoro italic, farta inay dhinac u jiifato. Bold imaw. Okay, bold, sorry, o bold waa nafta. U-dana waxaan dhahnay waxay la macno tahay waa underline weye, underline, underline, sorry, keyboardka marka qaarkood underline oo micnaheedu waa inay hoos kaaga xariiqdo. Waxaan ku dabaqaynaa marka cashirkeena HTML kan ku dabaqi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. B waxaan kaloo ku arki doonaa wax loo yaqaano strong, strong. Waxaan arki doonaa wax loo yaqaano BR, break line. Waxaan arki doonaa insha Allah wax la yihahdo align. Intaas waxa weeye waa noo muhiim. Waxaan ku qaadanaynaa cashirkeena sideed aan ku qaadanaynaa. Waxa waaye cashirku waa HTML iyo CSS, waa lesson 8 waaye. HTML and CSS and CSS. Cashirkan waa lesson 8, cashirka sideedaad. Waxaa laga yaabaa dadka marka halkaa arkaan waxaa dhici karta ku qaldaan macnii mataqaanaa ii sheeg, laakiin waxaan rabaa inaad ku fahamsiiye marka hore. Waa HTML iyo CSS lesson 8 waaye. Waxaan arkaynaa maanta siday u shaqeynaysa bold marka la joogo HTML iyo CSS.
Iyo italic iyo underline iyo breakline-ka marka la joogo ayaan arki doonaa sida u shaqeynayo. Okay, halkaa waxaa weeye browserkeena noo yaalla, noo soo kici. Waxaan rabnaa tusaale ahaan hadda fartan meesha ku qoran waa qoraalka dhexda lagu qoro. Dayib, qoraalkaaba waxaan rabaa marka inuu dhaqaaq uu sameeyo, inaan hoos ka xariiqo, inaan u sameeyo. Hadda qoraalkan aad arkaysa halkaas noo yaallo, hoos kama xariiqno, waa qaybta ka hooseysa navigationka. Waana tilmaam aan tilmaamayay qoraalkan inuu maxay mataqaanaa isheeg u yahay qoraalka lagu qorayo bodyga ama contentiga lagu qorayo webka. Marka waxaan rabaa fartan ayaa waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo. Sidoo kale tanna waxaan rabaa inaan hoos ka xariiqo. Markaas marka aan rabo inaan xariiqo, maxaan sameynayaa? Waxaana geysaa meeshii aan ku shaqaysan jirnay ee ahayd Visual Studio Code. Okay, waa kana, halkaasaan tegaynaa, Visual Studio Code, sorry, waa halkaa noo yaalla. Double click. Visual Studio Code waa barnaamijka noo run garaynaya marka aan rabno HTML CSS wax ku qorno. Waxaan tegaynaa marka hadda ciwaankii aan rabnay wuxuu ku hoos jiraa indexka ee kuma jiro marka wax la qorayo style CSS. Marka indexkii xagga sare tag, meesha ugu saraysaan aadaynaa, fartayda noo raadi meesha aan rabnay inaan dhahno qoraalkan qoraalkii dhinaca lagu qorayay. Okay, waa kalkan ku yaalla marka. Dayib, waxaan rabnaa qoraalkaas isaga ah xaggaan sare nagey. Alright, xayeysiin, nice. Dayib, waa kana marka waa qoraal dhexda lagu qoro. Waxaan rabnaa qoraalka inaan macnaha mataqaanaa isheeg aan xariijin u samayno. Marka ugu horeysa waxaan rabnaa xariijinta. Marka qoraalkii baad imaanaysaa meesha uu ka bilaabmaayo, halka uu ka bilaabmayo qoraalka H4 buu ku macnaha mataqaanaa isheeg u ah ciwaan u ah. Halkaasaa marka meel ka banaysanaysaa H4 korteeda ah. Waxaad ku qoraysaa marka B baad qoraysaa, marka B da caadiga ahayd. Meesha ugu dambeysaa tegaysaa, B daad xiraysaa. Marka B du waa bold waaye. Meesha ugu dambeysaa tegaysaa, iskama sax, asaa la soo booda automatic. Halka ugu dambeyso ayaad ka xiraysaa ee ka soo horeysa tagga H4 ka ah ee closingka ah macnihii. Markaasaa waxaa leedahay marka hee ii xir. Marka boldigii baad xiraysaa. Fiiri marka halkaan si fiican u fiiri marka si wanaagsan. Waxaan dhahnay H4 kii meeshii aad rabtid, ama ha ahaado title ha ahaado ama paragraph ha ahaado, meesha aad rabtid inaad madoobaysid oo bold aad ka samaysid oo biidan oo kale bold aad ka samaysid, macnaha maaragtay ayaa tegaysaa. Marka aad tagto halka uu ka bilowday, halka uu ku dhammaado, closing tag ka sokaysa ayaad ka xiraysaa. Safena waa leedahay marka save. Haddaa hadda aan tagno halkaa aad si fiican u fiirisid oo aad tiraa refresh aad tirahdid, wuxuu sameeyey bold uu samaynayaa macnihi bold ayuu sameeyey. Waxaa waa bold ayuu macnaha mataqaanaa isheega ku noqonayaa. Ay far kasta ka soo qaadada fartan oo kale bold maahan mujida fartan. Waxaa jira qaxooti badan oo Soomaaliyeed ee ku nool daafaha iyo dacallada adduunka. Fartaas waxaan rabaa inaan bold ka dhigo keliya. Bold ama ha ahaato paragraph ha ahaataan saa usoo sheegay, ama ha ahaato heading ha ahaato, waxaan rabaa inaan ka dhigo bold inaan ka dhigan doono. Waa aad bay muhiim u tahay arrimahaas, laanna meelaha qaarkood si micnaha marka meelaha boldiga laga dhigo waxay ka dhigan tahay inuu qofka macnaha mataqaanaa isha si qaas ula raaco macnaha, iyo meelaha underline-ka loo sameeyo oo hoos laga xariiqo ayadana sidoo kale macnaha mataqaanaa waxay ka dhigan tahay meeshaasi bal si fiican maaragtay isha ugu qabo ama waa meel muhiima macnaha. Marka calendarka marka la sameynayo kale, ardaynimada dib u xasuuso, meelaha qaarkood oo muhiimka hoos baa laga xariiqi jiray, ama far casaana ama far markaas micna mataqaanaa isha ka gedisan farta kale ayaa la isticmaali jiray. Saas daraaddeed marka nagey HTML keeni halkii oo ay ku qoran tahay fartaasi waa kanaa. Marka waxaa jira qaxooti badan, arrimaha qaxooti halkaas ku qoran tahay, kaas waa subtitle ma rabno. Hooseeda waa bida dhex gal. Marka bida wax yar kasoo durug, pda kore, p waa kore oo paragraph laga wado. Kadib waxaa leedahay bida caadigaad ku qoranaysaa, capitalka iska xir, capitalka ka daa, b caadi ah, capitalka iska xir. Halkaas meeshaas ugu dambeysa ee ugu dambeysa qoraalkaaga, ilaahu muu 10 sadar ahaado, meesha ugu dambeysaa tegaysaa. Kadibna waxaa leedahay bdii baad xiraysaa marka, closing bd. Marka intaas keliya ayaa waxay noqonaysaa bold ay noqonaysaa. Control S dha marka Kadibna aad browserkaaga tag. Halkaa fiiri. Marka waxaa la rabaa inay madow ay noqoto. Halkaasaan sheegay, ilaa halkaas madow inay noqoto. Tanna fartaan ay caadigeeda ay ahaato. Okay, kadib waxaan leenahay refresh aan leenahay. Okay, maxaa aragtaa marka? Madow bay kuu noqotay, mujeeda way kuu madoobaatay. Oo waxa weeye, maxaa waa amarkaasaa yeelayo, amarka p-daas ayaa. Marka haddaa u baahatid inaad meel aad bold ka dhigtid oo macnaha mataqaanaa HTML ah ama meel markaasi muhiim ku ah oo aad rabtid inaad macnaha mataqaanaa ii sheeg aad si wanaagsan meeshaa u waadixisid, waxaad qoraysaa b baad ku bilaabaysaa oo paragraphka ka hooseeya ama micni mataqaanaa heading ka hooseeya. Kadibna waad xiraysaa. Markaasaa waxaa leedahay refresh aa leedahay. Marka b dalkaas kugu soo baxaysaa. Hadda waxaan rabnaa marka b da waa isla fahnay. Waxaan leenahay waa bold waaye, aswad cariid, inay xoogaa fartii ay ka gedisa farta kale. Macnaa marka qofku fahmayaa sababta fartan farta kale loo gediyey, inay meeshaasi ay tahay meel macnaha muhiima ama sadarkaas uu yahay ama pointigaas uu yahay point maaragtay oo muhiima macnaha. Saas darteed marka waxaan isla fahnay, marka b-dii waa isla fahnay oo waxaan dhahnay waa maaragtay waa bold waaye, aswad cariid wey, way farta way gedisanaanaysaa. Hadda fiiri, tan labaad bold maahan. Meeshii marka adi muhiimkuu ah unbaa bold ka dhigi kartaa. Waxaa laga yaabaa sadarka dhan inuusan muhiim kuu ahayn naftigiisa oo taariikh ay soo gasho, macnaheed 1991-dii burburkii Soomaaliya, 1991, 1991. Marka aad tirahdid intaas keliya rabtaa inaad macnaha waxaysid, intaas bisaad imaanaysaa. Marka agteeda imaanaysaa, kadib aad maarata iyadana aad ka furaysaa taggii, kadibna waad ku xirxiraysaa. Tusaale haddaan usoo qaadano oo kale, hadda halkan oo kale ayaad imaan kartaa. Halkaa markaa imaatid, sorry, waxaad tegaysaa macna mataqaanaa ii sheeg. Waxaan rabaa oo keliya hadda marka daafaha iyo dacallada adduunka keliyaan bold u rabaa. Kuwaan boldigan kale waa iska masaxa marka hore, ama si tan kale u imaaw sadar ka hooseeya isaga. Qoraalka waxaa loogu talagalay in dhexda lagu qoro, waa qoraalka dhexda website-ka ka muuqdo. Waxaan rabnaa keliya marka inaan dhahno website-ka ka muuqda bas, website-ka ka muuqdo, si qofka uu ogaado qoraalkan meesha uu leeyahay inuu yahay bodyga inuu yahay ama contentska inuu yahay ka muuqda, qoraalka dhexda ka muuqda. Okay, qoraalka dhexda website-ka ka muuqda. Halkaasaan kasoo bilaabayaa. Halkaa markaan tago, waxaan ku dhex jiraa, ogow, waa indexkii qaybta HTML-ka. Kadib waxaan leeyahay marka b baan halkaa ku qorayaa, b baan ku qabanayaa. Ma mar waxaa waa iyadaa kula soo baxaysa, iska xir marka, taa uma baahnid. Halka ugu dambaysa aad marka intaas bisa waxaan rabnaa marka inay noo noqoto bold, inay noo noqoto waa muhiim jiddan. Arrintaa aad bay muhiim u tahay, si fiican macnaha mataqaana isha u fahma. Inta badanna waxa waye qofka marka uu web designer uu yahay ama web professional marka uu ku shaqaynayo, waxaa lagu dhihi karaa meelaha qaarkood waxaan u baahannahay inay bold ay noqdaan. Uma wada baahna sadarka dhan, sadarka qayb ka mid a ama sadarka nus ka mid a ama thuluth ka mid a ama rubuc quarter ka mid a macnaheed ayaa waxaan u baahannahay inuu noqdo bold inuu noqdo. Ama meelaha qaarkood oo mathalan qodobada oo kale kasoo qaad, waxaa la dejiyey constitutions ama macnaha mataqaanaa isheeg lawaayix baa la dejiyey ama macnaha mataqaanaa qaynuun baa la dejiyey, kow iyo laba iyo saddex iyo afar. Meeka koowaad waa noo muhiim, ka saddexaadna waa muhiim. Intaasaa la lagaa rabaa marka inaad samaysid. Marka hadda maxaan sameeyey? Fere, qoraalka dhexda website-ka ka muuqda bas aan intaas waxaan rabaa marka inaan bold aan ka dhigo. Maadaama saan rabaa bold inaan ka dhigo, marka intii la yidhi bold ka sameey ayaan bold ka samaynayaa. Kadibna save aan leeyahay. Marka aan tagna marka halkaas waa marka fere, waa qoraalka dhexda website-ka ka muuqan. Intaasaa la rabaa marka halkaa kasoo bilaabato ilaa iyo halkaan ku timaado. Waxaan rabaa inay bold ay noqoto bas, inta kale uma baahna annaga. Save dha marka, save. Okay, save. Waa kaasaa macnaheed qoraalka dhexda ka muuqda. Day maxaa aragtaa? Waa bold waaye. Sadarkii waa kana. Qoraalkan waxaa loogu talagalay in dhexda lagu qoro, waa hee qoraalka dhexda website ka muuqda. Halka waxaan maleynayaa aad aadaan u fahnay oo haddii sadarka kaamil ka samey lagu yidhahdo inaad ka samayn kartid. Haddii lagu yidhaahdo sadarka qayb ka mida na waxaan rabnaa inaad bold ama aswad cariid ah ka dhigtidna, waxaad kartaa wixii hadda ka dambeeyo inaad inta lagu sheegay keliya aad ka soo. Tusaale ahaan ka soo qaad calendarka, waxaa waa taariikha la xisaabsadaa jiro. Halkaas waxaa ku qoran b baa lagu yidhi, b qoraalaan ku daraya matalan b. B da waa naqaan, waa paragraph weye. Burburkii Soomaaliya waxa uu bilaabmay sanadkii 1991-dii. Waxaa lagu yidhi 91-dii bes bold ka dhig. Marka control save dhahdo. Marka fiiri horta marka ugu horeyso inuu noo soo baxay in kale waa naqaanay. Waa kana marka burburkii Soomaaliya waxa uu bilaabmay sanadkii 1991, 1991, 1991-dii. Waxaa lagu 91-dii keligeed ayaan u baahannahay, intaa dhan uma baahnin. 91-dii bes baan rabnaa annaga inay bold ay noqoto. Ma marka qaarkood imtixaana kuugu imaan kara inaad professional aad tahay in kale, macnaha lagu dareemo, macnaha mataqaanaa isha la rabaa in lagu ogaado. Annaga waxaan uma baahnin baa lagu yidhi. Marka waxaa lagu yidhi 1991 keliya inay bold inoo ahaataan doonaynaa. Marka 1991 keliya saan uga dhigaynaa. Marka waa soo baranay, geeskan ka imo. Marka 1991kii tag fur oo b ah, xir taggii, mid kale kula soo bixi doona iska xir. 1991 dhabarkeeda dambe ku dabar. Marka macne mataqaanaa b-da kale oo ah closing tagga macnihi saas qabanayo. Shuf, 1991, 1991 faqad bas ayaan bold ka rabnaa macnaha. Okay, waa meelaha ugu daranay kamid tahay macne marka la baranayo. Waa kaasaa. Marka shuf, 1991 waxa waaye bold ay noqotay. Kuwaan kaloo dhan macne mataqaanaa ii sheeg. Sababtu waxay tahay waa taariikh macnahe mataqaanaa la tirsado oo macnahe mataqaanaa ii sheeg mugdi ah waaye. Okay, marka waxaa lagu leeyahay meelaha qaarkood maalan bold ka dhig macnahe. Marka hadda waxaan isla fahanay in webka meelaha qaarkood aad bold ka dhigi kartid, sadarkoo dhan aad ka dhigi kartid bold haddii amarkaas la siiyo ama macnahe mataqaanaa ii sheeg. Taa marka waxaan maleynayaa bidu inay saasay faa'iido u leedahay oo faa'iidada aad iyo aad u ballaaran tahay, inay aad muhiim u tahay. Keliya waxa weeye meeshii waa bold ka dhig baa horteeda aad tag ka furanaysaa, gadaasheedana tag baad ka xiranaysaa. Marka saasaa macnahe mataqaanaa sheega boldiga ku samaysay. Hadda waxaan rabnaa marka inaan u nimaado underline. Underline maxaa lahaa? In hoos laga xariiqo. Kasoo qaad arrimaha qaxootiga dalka dibaddiisa. Waxaan rabnaa in hoos laga xariiqo si micnihi mataqaanaa isheeg ay u noqoto subtitle, ay u noqoto micnihi mataqaanaa ama title ay u noqoto, ama subtitle ha ahaado ama title ha ahaado, si ay u noqoto ayaa waxaan leenahay marka inaan hoos ka xariiqno ayaan doonaynaa. Waa wax aad iyo aad iyada maaragtay muhiim u ah in la ogaado. Marka iyadana waxaa waaye waa kana macnihii waa ud waaye underline. Sidii oo kale waa wax haba yaraatee oo faraqa ma jiraan. Halkaan imaaw, HTML-kaaga tag, halkii tag, arrimaha qaxootiga waa kana. Meesha ka horeyso taggan h1 ka ah unbaa waxaa leedahay marka u baad leedahay. Marka u oo ah underline, halka ugu dambaysana u-daad ku qabanaysaa oo waxaa waaye waa closing tag baa la yidhahdaa. U-dii waa ku dabraysaa micnihi ama dabar macnaha mataqana af Soomaaliya haday noqotona waxaa waaye waa dabar, waa dabraysaa micnihi. Hadda waxaa waaye u-dani ma dabrana, iska masaxdee macnaha madkaan. U-dan waa u caadi ah. Waxaa leedahay mataqaanaa open tag baa loo yaqaanaa. Markay noocaasay tahay oo aan ku sheegayno macne mataqaanaa cilmiga teknolojiyada ee computerka, waxaan leenahay waa open tag wey. Kana waxaan leenahay waa closing tag waay. Kani waxa waaye waa dabar la'aan, kana waa la dabrayaa micnihi, waa dabar wey. Marka hadda inta u dhex arrimaha qaxootiga dalka dibaddiisa subtitleka macnaha titlekaas wuxuu noqonayaa mid hoos ka xariiqan macnaha. Control S nagey halkeynii. Hadda ma xariiqno sooma? Waxaan rabnaa hadduu amarkaas sax yahay inuu halkan hoos ka xariiqno, waana sida ay tahay sharciga nidaamka u yahay macnihii. Kadibna save aan. Okay, maxaa aragtaa macnihii? Hoos uu ka xariiqan yahay. Marka waxaad aragtaa inuu hoos ka xariiqan yahay. Marka ciwaanada oo dhan sababta hoosta looga xariiqa waxay tahay in isha si fiican loogu qabto, iyo sidoo kale meelaha qaarkood aan boldiga aan kusoo sheegnay ayadana waxaan dhahnay in isha si wanaagsan loogu qabto ayay mudan tahay. Marka waxaan hadda isla fahnay meel kasta oo kamid. Hadda waxaa lagu yidhi marka 1991 maadaama boldi aa ka dhigtay, haddana hoos ka xariiq baa lagu yidhi macnihi. Sidii oo kale marka maxaan sameynaynaa? Marka waa aqoon macnaha waxa weeye waa nidaamkii haddayta aan soo baranay ayaa nidaam kale lagugu daray macnihi. Waxaa lagu yidhi 1991 bold aad ka samaysay, laakiin haddana waxaan rabnaa inaa hoos laga xariiqo intaas keligeed, hoos inaan ka xariiqno. Wax dhibaataa ma lahan. Halkii baad imaanaysaa 1991 hadda nooma xariiqna, waa ujeedaa, laakiin bold bay noogu jirtaa oo bold baan ku sameynay macnihi. Waxaan leenahay marka halkaan imaanaynaa, waxaan leenahay 1991 waa kanaa macnihii. Amarkii u bold maadaama ay haysatay, waxaan ka daba dhigaynaa u-daan ka daba dhigaynaa. Marka u ayadaa kula soo baxaysa, iska masax kaas kale, ka xir halka macnihi mataqaanaa ii sheeg ka horeysa boldiga ka horeysa ka xir. Waxaan leenahay marka ud halkaa ku dabar marka. Okay, nice.
Aan aragna marka hore bold ay ahayd, haddana marka waxaana lagu yidhi waxaan u baahannahay underline baan u baahannahay intaas keliya. Marka waa laba macnaha mataqaanaa ii sheeg amar oo lagu siiyo weeye, oo lagu yidhi macnaha mataqaanaa ii sheeg boldna ka sameey, isla mara ahaantaasna hoos ka xariiq. Marka waa inaad fahmi kartaa oo khibraddaasi, alxamdulillah, haddaad soo macnaha mataqaanaa expert aad tahay, inaad garan kartid macnaha insha Allah rajaynaya ama aad fahmi doontid. Control S dha marka nagu la macnaha mataqaanaa ii sheeg halkaa fiiri. Marka inaan hoos ka xariiqantaan doonaynaa intaas keliya macnaheed mataqaanaa ii sheeg waa kaasaa. Marka haddaad si fiican u aragtid, waa kaas halkaas hoos ka xariiqan tahay. Marka laba amara meeshaas ku jira. Marka waa amar bold ah iyo oo aswad cariid ah iyo amar khat ah oo macnaha mataqaanaa ii sheeg underlined ah, macnaheed underlined ah. Aad bay macnaha mataqaanaa ii sheeg waadix u tahan filaya. U-dan waa taas waan soo gelinay. Marka waad samayn kartaa kuwaan oo dhan U-daad gelin kartaa. Wixii ciwaana dhib ma keenayaan inaad U aa gelisid, inaad bold aad tirahdid, inaad macna mataqaanaa ii sheeg. Waxaa lamida italic baa lamida. Italic waxaa lahaa farta inay jiifato macnaheed. Mararka qaarkood fartaas jiifato kale marar loo baahan yahay baa jirta. Tusaale ahaan oo kale, marka aad qoraysid oo kale xafladaha oo kale oo webkaaga macnaha kusoo bandhigaysid, macnaha mataqaanaa ii sheeg zawaaj oo kale ama guur oo kale ama macnaha shahaado oo kale macnihii marka lagu sameynayo oo kale, waxa waaye waxay noqonaysaa inaad farta I-da ay isticmaashid. Saasaa iyadana hadda fartan oo kale waa ayaan waxaan ka dhigayaa inay jiifatay oo kale macnihii. Oo waxa weye hadda fartan waxa waaye waxaan siinay keliya waxay tahay hoosaan ka xariiqan, laakiin 1991 laba amar baa laisla siiyey. Boldna waa la siiyey, khatna waa la siiyey oo ah underlinedna waa la yidhi macnihi. Marka tan baa waxaan rabaa hadda inaan italic ka dhiga macnihi. Wax kale ma samaynayo, I-da un baan gelinayaa tag. Waa halkaa bay noo tiilay, waan ka soo horumarinayaa. Kadibna waxaan leeyahay I. I marka aan idhaahdo, marka qaar asaa automatic uda qoraya. Marka iska masax kaas, ha iloobin, haddii kale ma ku soo baxayso. Kadibna U-da hoosteeda macnaha mataqaanaa ii sheeg ku qor I-dii oo dabran macnihii italic. Very nice. Marka waxa waaye starting from the I open tag baa la yidhahdaa iyo closing tag macnaha. Okay, kadibna aan aragna marka save, browserkeena gey halkaas. Hadda marka waxaan rabnaa inay fartani ay saa u jiifato oo aad dareentid inay farti ay tahay maa'il, waxa la yidhahda afka carabiga ku dhahdaa maa'il inay tahay baanu doonaynaa. Marka fiiri, marka farta hadda way toosan tahay oo si joog labay u taagan tahay, laakiin marka aan ku dhufano refresh aan dhahno, fiiri waxa dhaca micnihi. Okay, marka waxaan arkaa fartii maa'il waxoogaa way jiifatay micnihii, way jiifatay. Waa lagu qori karaa, wax dhibaataa male, quruxna way leedahay. Laakiin inta badan waxaa loo nisbeeyaa in qaybahaas hadda aan soo sheegay, sida macnaha mataqaanaa ii sheeg marka la qorayo oo kale xafladaha iyo casuumaadaha iyo waxyaabaha noocaas ayaa inta badan loo isticmaala, lagu qoraa macnihi. Marka hadda macnaha I-din waa isla fahmay. Marka meel kastoo I loo rabo ayadana saas oo kale way noqon kartaa oo waad geen kartaa. Keliya waxa lagu leeyahay intaas keliya uga baahannahay I aan uga baahannahay, ama tacsi baan noqonayna ama waxyaaba noocaasa ama macnihii. Marka waxyaabahaasoo macnaha waa noo muhiim bay noo yihiin oo webka waa u muhiim inuu ardayga uu barto B-da iyo U-da iyo I-da iyo macnaha mataqaanaa isheeg. Waxaan rabnaa marka hadda oo intaas noo maxaa noogu xigaya? Marka na soo qaad B-da waa sheegnay, I-da, U-da, strong aan aragna macnaheed. Strong waxaa la dhahaa inay farta sida waa bold oo kale, inay xoogan tahay farta. Strong waxay macnaha strong iyo bold ay kala xoog weyn yihiin. Stronga xoog weyn macnaheed strong. Hadda meeshan hadda burburkii Soomaaliya waxa uu bilaabmay sanadkii intaas. Waxaan rabaa inaan ka dhigno strong. Marka what's different? ايش بينها فرق strong و bold? Bold waxa weeye waa madow, laakiin aanan aad u xoogganin marka loo eego ama loo fiiriyo strong marka loo eego. Marka strong iyo bold isku shaqo bay qabtaan, laakiin way kala awood weyn yihiin sida hadalka aad kala dhimanaysidba. Oo waxa weeye bold ayaa strong ayaa aad u xoog an mataqaana isha u xoogan. Marka waxaan leenahay strong. Marka hadda intaas waxaan ka sameynaa strong ka sameyn doonaa. Waa arki doontaa marka faraqa u dhexeeya bold, strong macnaheed. Marka halkaas waxaan leenahay strong aan leenahay. Nagey marka meeshii. Okay, burburkii halkaasaa imaanaysaa. Waxaa ku qoraysaa marka strong baad ku qoraysaa strong. Amradan aad bay muhiim u yihiin. Strong iska ilaaliya strong. Okay, dayib, xir kan inta ma lahan. Nice, aan fiirino. Okay, dayib, strong halkaas r strong. Dayib, halka dambe ugu dambeeyana gey markaas.
Waxa weeye halkaas ha ugu dambeyso. May qoraalkan haddayt waxaa bold noo lahay, kan kama wadno. Mid waxaa jirta aanan bold noo lahayn baan ageynaynaa. Dayib, kanaa kamid ah qoraalkan waxaa loogu talagalay dhexda in lagu qoro. Halkaas marka waxaa leedahay marka strong baan leedahay. Marka strong waa kana saa kuu keenaya. Click, tag xir, strong kalena xagga dambe ka xir. Sorry, strong kale wuu ila soo saaraya. Meeshaasoo ka dabraa lama rabo, ogow. Waa halkaanaan ka dabrayaa. Marka halkaanaan ka dabrayaa oo ay bida ugu dambeyso. Bida halkaan ka xir. Bidaas markii hore ma xirnayn, bidaas xir. Dayib, maxaan dhahnay marka? Waxaan leenahay marka halkaa strong baan dhahnay, halkaa ugu dambeyn waxaan leenahay strong baan leenahay. Strong waa kan ayadoo dabran ku dabar macnaheeda. Marka waxaa loogu talagalay in dhexda lagu qoro 1991 hoosteeda. Marka fiiri, marka save dheh, tag browserkaagii. Qoraalkan waxaa loogu talagalay. Dayib, nice. Kadib waxaa leedahay marka strong ku dhufo. Waa kana marka, shuf, aad buu macnaa farti u midoobay. Strong, bold way ka xoog badan tahay. Marka si fiican markaa u fiirisid oo macnaha mataqaanaa si wanaagsan aad u eegtid, waxaad arkaysaa oo il HTML ah ama macnaha mataqaanaa isheeg aad ku eegtid, waad arkaysaa inay kala gedisan yihiin labadan. Ayagoo wada bold ah ayaa strong uu xoogan yahay macnaheedu strong baa xoogan. Marka taana saas weeye, strong noocaasay ku imaanaysaa. Strong waxa weeye naftigeeda ha waa sidii oo kale, waa sidii bold oo kale. Waa hal meel waa u samayn kartaa, qayb khaas waa u samayn kartaa, ayadoo idil waa u samayn kartaa, waxaas oo dhan waa u samayn kartaa. Marka strong iyo bold way kala xoogan yihiin, oo waxaa xoogan strong baa xoogan. Bold way ka khafiifsan tahay maaragtay strong. Macnaha strongna way ka xoog badan tahay, bold way ka xoog badan tahay. Marka saas daraaddeed waxaan leenahay marka waxaan isla fahnay strong. Align aan aragna macnaheed. Align maxaa waa macnaheedu? Waxaa noogu mida meeshan align aa noogu jirto. Intaan align horta tugina, waxaan tuginaa BR. BR waa break. Break waxa waa linekaad jibinaysaa macnaheed, lineka jibi. Tusaalahaan linekan oo kale ayaa waxaan rabaa iyo daafaca iyo dacallada adduunka in halkaa u yimaadaan rabaa. Iyo marka la yidhahdo in halkan ka bilaabataan doonaya. Saas darteed waxaan tegaya halkaan aan tegayaa. Markaasa waxaan halkaasaan imaanaa. Marka meesha ay ka bilaabmayso iyo dacallada iyo iyadaas waxaan rabaa marka inay ay ka bilaabato cornerka, inay kasoo bilaabataan rabaa. Marka waxaan leeyahay BR baan leeyahay. Ogow, markaan way ka tida markii hore, tii hore B bay ahayd. Waa kan waxa waa break line. Waa break linekaasi meeshaanaad marka ayadana ka xiraysaa, oo waxa waa break line oo close ah macnihi, oo tag close ah. Marka way soo jabaysaa. Marka control C, control S, sorry, oo ah ii xafid. Kadibna waxaad tegaysaa macna mataqaanaa meeshaadii. Marka waad arkaysaa iyo hadda macnaha markaan refresh waxaan rabaa inay soo jabto ay halkaas ay timaadaan rabaa macnihi. Refresh dha marka, fiiri iyo fiiri markaas iyo okay, waa kaasaa. Marka way soo jabtay macnaheed. Saasayna quruxda ay ka mid tahay. Mararka qaarkood inuu sadarka iska dheeraado waxaa ka qurux badan inaad break aad tiraa. Break marka maxaa waa macnaheedu? Jibi lineka macnaheedu, lineka jibi. Waxaan naqaanaa marka Wordiga iyo Excelka iyo waxaa la yidhahdaa, waxaa laga hadlaa maaragtay enter baa la dhahaa, laakiin maya, kani enter ma kaa qaadan. Hadda waa kana enter aa ku daydo sif enter hadda kan ku dayayaa 1991 inay iisoo jabtaan rabaa. Enter, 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 save dha. Marka arag, marka wax habeeraata isbedelaya ma lahan. Marka taa ha ku noogin. Waa kana 1991 sidii kugu taagataa 100 mar haddaa enter aad tirahdid. Marka enterkiisa isaga maxaa waaye? In aad tirahdid BR oo ah break, oo ah linekaasi jibi. Laakiin enter, enter, enter ma ahan sida Word iyo Excel iyo Access iyo yani mataqaanaayo maaragtay waxyaabahaas oo kale maahan. Maadaama marka uu languagekiisa uusan garanayn isaga enter, enter hadda meeqa jeer enter aan iri? How many times enter aan dhahay? Sheekh, hadda maanta enter aa ku wadid, enter, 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 enter aan iraahdo oo save aan iraahdo, kadibna aan halkaasi tago, wax habeeraata isbedelaya ma jiraan macnaheedu. Sababta waxay tahay muxuu u baahan yahay in la yidhaahdo break, in la yidhahdo kaa doonaya, in la yidhahdo break ayuu kaa rabaa macnaheedu. Marka hadda 1991 aan soo jarayaa iyadana si aad practical ugu qaadatid. Geeskan aan keenayaa si hadda u fahamtid macnihii. Kan ii soo celi marka, ii soo celi booskiisi ii kan. Okay, booskiisii halkaasuu ii yeelay, soo ma? Meeshaasuu ii yeelay. Waxaan rabaa marka hadda fiiri marka save waxaad tirahdaa Waxaa tagtaa macnaha mataqaanaa 1991. Waxaan rabaa halkaa inaan keeno. Refresh dheh hadda, waxba kuuma imaanayaan. Sababta waxay tahay waxa break inaad siisid wey. Halkaasaan ka tegi doonaa HTML ka nagey, break baan leenahay. Marka HTML kan tegaynaa, 1991 kii aaway? 1991 waa kana. Halkaasaan ka tegaynaa kasaan waxaan leenahay marka he break baan leenahay, BR, waana ku dabraynaa macnaheedi. Okay, gadaasheedaan tegaynaa, break ku dabar baan leeyahay marka, oo waa closing tag baan dhahnay. Marka qaar amar buu kuu saaray, amarkaas adiga uma baahnid, gacantaada ku qora. Mar buu ku dafayaa macnaheed, computerka iska ilaali. Marka hadda waxaa waaye 1991 break ay ku jirtaa. Marka waa inaad fahmi kartaa BR ba markaa aragtidba, ama macni mataqaanaa ii sheeg in lagu weydiiyo, inaad dhigi kartid BR waa break line weye. Lineka ayaa la jibinayaa, kadibna wuxuu ka bilaabmayaa first maaragtay corner buu ka bilaabmayaa macnihi. B-dana waxaan dhahnay macnaha waa maxay? B-dana waa bold, U-dana waa underline, I-dana waa italic. Strongna waxay ka xoog badan tahay maaragtay. Saas darteed waxaan leeyahay marka save aan leeyahay. Hadda fiiri marka macnihi 1991 halkan way ka soo bixi doontaa, halkaas inoo imaan doonta hadduu amarkeena sax uu yahay insha Allah. Save aan leenahay marka. Arag marka 1990 way soo degtay marka, way soo degtay. Waxyaabaha ugu daran bay ka mid yihiin hadda website Soomaalida marka inta badan aad fiirisid, professionally ma qofka waxaad arkaysaa wuu iska qorayaa maanta wixii macnaha HT buu isticmaalaya, wuu iska qoraya, laakiin sida uu hadda aan u nidaaminay oo kale in yar baa u nidaamin karta macnihi oo professional ah. Laakiin maba ku arkinba inta badan oo waxaad arkaysaa ereygii oo iska dheeraaday, sadarka dhir ka batay geeskaas. Markaasaad maanta dhan muuskaad wadaysaa, la wadaysaad, eegaysaa bal inaad akhriskii aad la gaartid. Marka waxaa la rabaa qofka oo macnaha mataqaanaa ii sheeg oo ah professionalka ama macnihi mataqaanaa ii sheeg web builderka micnihii inuu garaadka qofka uu la dhaqaaqi karaa la rabaa, oo ah macnaha linekan uu dheeraaday. Maadaama uu dheeraaday marka maanta inaa muuski saa lagu haayo macnihi mataqaanaa ii sheeg maahan. Waa in marka break line la sameeyaa. Marka lineka waa in la soo jibiyaa macnihi lineka waa la soo jibinayaa. Marka lineka la soo jibiyey kadibna waxaa waaye si caadi hadda waa kana macnaha halkaas wixii rabtaa kusii qoran kartaa macnaha daarabtid, halkaa wixii rabtaa kusii qori kartaa. Marka taana waa noocaas wey. Waxaa noo dhiman marka waxa loo yaqaano align. Okay, aan fiirino macnaha mataqaanaa ii sheeg align. Align maxaa waa macnaheedu mataqaanaa ii sheeg? Dhexda ii keen wey. Align waa center. Hadda anaga aan dhahno on si manual aan u shaqeeyo oo hadda aan iraahdo kan arrimaha qaxootiga, hadda aan iraahdo dhexda ii keeno, saas aan iraahdo sidii space oo kale oo maya waxaas ma jiraan macna mataqaanaa ii sheeg. Save-na aan iraahdo, ilaahu 100 space lagama yaabo inuu dhex kuu keeno, lagama yaabo beriska dhaqaaqa, lagama yaabo, suuragal maaha. Sababta waxay tahay sida dadkan kuu tusay oo kale markii aan ku dhahay break line-ka iyo markii aan ku dhahay macna mataqaanaa ii sheeg u-da, saasoo kale waxaa la rabaa amarka la yihahdo align in la siiyo. Amarkaasi align wuxuu HTML ku u fahmayaa in laga wado dhexbartanka gay, laakiin si kastoo space aad isticmaashid oo keyboardka aad maantoo dhan iyo 100 saacood aad space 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 aad intaad tagto HTML-ka, sida hadda aan sameeyo oo kale, oo hadda sidaan aan sameeyey iyo in ka badanba, haddaad tiraa maanta dhan aad tiraa space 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 space, waan idhaahdo waxaaba iraatay oo save-na aan idhaahdo oo aan tago macnaa mataqaanaa browserkaygii HTML-ka oo arrimaha qaxootiga dalka dibaddiisa oo refresh aan idhaahdo, lagama yaabo inay dhaqaaqdo. Sababta waxay tahay HTML-ku ama hypertext markup language-ku barmajku ma ahan space space kuma ahan ee barmaj wuxuu ku yahay tags buu barmaj ku yahay macnihi, ma garat? Marka saas daraaddeed noo soo celi, wax lagama faa'idin, dib aan u laabanayaa sida caadiga ah. Waxaan rabaa marka inaan amar siiyo marka oo aan idhaahdo halkaasaan tegayaa, sidii oo kale align baan leeyahay. Marka align, alignka xaggeeda dambaan ka xirayaa, sidoo kale halkaas oo ku dambeeya ereygii. Marka waxaad dareemi kartaa oo hadda aa fahamtay. Fiiri hadda H1 U baa ku jirta, I baa ku jirta, align baa ku jirta. Haddii lagu yidhahdo fasira firig oo macnaha mataqana waxaan u malaynaya inaad si fiican aad u fasiri kartid oo dhigi karta wallahi U-da markaas waxaa loogu talagalay underline bay uu leeyahay sadarkani, haddana italic buu ku jiraa sadarkani, haddana dhexbartankaa la geeyay. Marka languagekii caadi baad u fahamtay oo HTML ka macnaha aad baad u fahamtay macnaha. Markaas oo waxa weeye waxaa tahay qof runtii maaragtay ay ka muuqanayso kalsooni inuu ku qabo maaragtay barashadii uu soo bartay HTML iyo CSS ama web design macnaheeda. Marka hadda saas u fiirisid oo aad aragtid waxaa laga yaaba qof kale inuusan fahmin calaamadahan, laakiin adiga waxaad fahmaysaa sadarkan keligiis inuu macnaha saddex macnaha mataqaanaa ii sheeg tag uu haysto oo ah U, H1 uu haysto oo U uu haysto oo I uu haysto oo align uu haysto, xaggiisa ugu dambaysana uu macnaha mataqaanaa closing tag uu ka hayo. Marka waxaa leedahay macnaha mataqaanaa ii sheeg Waxa weeye amaradani waa amaro la siinaayo sadarkan la siinaayo macnihii, oo ah macnihi inuu dhexbartanka uu istaago, inuu macnihi mataqaanaaye maaragtay underline uu sameeyo, iyo inuu italic uu noqdo oo maayil far jiifto macnihi mataqaanaa inuu. Kadibna save marka aan aragna. Marka muhiimadana marka maxay? Inuu align, inuu centerka u yimaado, maadaama space wax ku keeni wayno. Fiiri marka halkaa si fiican u fiiri. Halkaas meesha aan rabno, waxaan rabnaa inuu ka dhaqaaqo bartaas, inuu dhaqaaqaan doonaynaa, kadibna uu dhex bartanka tago. Waa haddii amarka aan siino align uu sax u ahaa macnaheedu. Marka amarka align waxa weeye waa centerka weeye. Okay, kadibna save leh, refresh leh. Okay, arag marka. Okay, maxaa aragtaa marka? Macnaheed mataqaan markaan align aan dhahnay muxuu sameeyey marka? Dhexbartankii noo aaday macnaheed. Okay, dhexbartankii noo tegey. Nice. Halkaan soo save garay, align. Alright, geesaan ka bilownay ilaa geeskiisa kale waa kana, waa ku xiranta keligaa siinaysa. Saa ogaatid daa'iman waxaa ku ogaataa marka uu alignku uu dabran yahay ama uu leeyahay slashkii oo nana close tagga, marka aa ku dhufata kiisa kaloo qabsanaya macnaheed. Okay, kiisa kaloo qabsanaya. Kadib waxaan leenahay save aan leenahay. Marka align saasay ku imaanaysaa. Nice. Kadibna save aan leedahay. Alright, طيب, waxay kanaan rabaa marka inaan align u sameyno. Kan kore waa qoraalka dhexda ka muuqdo. Waxaan rabaa inaan dhahno align. Alright, align waxaan leenahay marka xagga nagey sida caadiga ahayd. Qoraalkii aaway? Waa kana. Halkaas nagey. Maxaan leenahay marka? Align, align, align. Dabarkii ku xir. Sorry, align waxaan dhahnay micnuhu taqaana waxaa waaye waa center sidekii weeye. Align. Alright, wuu noo xiray marka. Kadibna save aan dhahnay. Fiiri qoraalkaas marka. Okay, waxaa naga maqan hal kelmad oo ah macnihii align equal quotation waa dhigi kartaa. Halka waxaan leenahay align. Hadduu amarkaasu marka qaarkood kaa diido, waxaa isticmaali kartaa equal. Alright, ama halkan imaw si taa ay kaaga fududaato. Mid kaaga fudud baan insha Allah aan ku tusayaa. Waxaan leenahay halkan meesha ay ku qoran tahay ajwa dhexdeeda imaw, maadaama sadarkaas oo dhan aan dhexbartankaan u rabno oo amro kale u haysto. Waxaan leenahay marka align aan leenahay marka align equal quotation center dha marka, si taasay kaaga fududaato micnaheedu. Okay, align equal quotation center macnaha waxa weeye alignkan waxaad ii geysaa macnaha mataqaanaa sadarkan oo dhan, maadaama dabarka kale uu ku jiro ii geen leenahay macnaheed. Save aan leenahay marka. Fiiri marka. Okay, nice. Waa kanaa marka wuu ka soo dhaqaaqay meeshii. Maxaa aragtaa marka? Wuxuuna geeyey dhexbartankiiuna geeyey. Alright, dayib, waxaan leenahay marka bartankiiuna geeyey arrimaha qaxootiga. Waa kanaa marka. Kan kale korkiisaan tegaynaa isagana kadaalika. Waxaan leenahay oo ah waa qoraalka dhexda ku jirto align, annagoo ka banaysanayna meel maxay h4 kii, align equal quotation center baan leenahay. Centerka na geey. Save da marka. Fiiri marka hadduu amarkan sax kaan fiiri marka qoraalkaas fiiri inuu waxaa la rabaa meeshiis ka dhaqaaqo si aad macnaha u ogaato waa dalilaaya. Kadibna fiiri, waxba caadi muhiimadda maaha, laakiin bis waxaan rabaa inaad ogaatid keliya. Kadibna refresh da marka. Fiiri marka muxuu sameeyey qoraalkii? Dhexduu istaaga macnahe. Align center waa kana marka. Align center, align center marka waxaan dhahnay way ka gidsan tahay kuwii kale, laakiin wax yar oo amarkaas amar dheer buu noqon karaa. Waxaan leenahay marka meeshii sadarkii aad rabtid meesha uu ka bilaabmayo, hadduu yahay paragraph haddii uu yahay iyo haddii wax kaleba uu yahayba, waa dhex imaanaysaa macnihii. Markaa dhex imaatid sida hadda bidan oo kale, waxaa leedahay align center aa leedahay. Bida meel ka banaysanaysaa. Kadib waxaa leedahay align equal quotation, kadibna center baad ku qoraysaa, center. Markaad sadarkan oo dhan oo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg waxaa loogu talagalay in dhexda lagu qoro, waa waxa waaye wuxuu noqonayaa center buu imaanaya. Control S dheh. Fiiri marka, waa qoraalkaas weeye waxaa loogu talagalay centerka. Fiiri, refresh dheh. Centerku yimid, waa ujeedaa macnihi centerku yimid, centerku saas ku yimid macnihi qoraalkaagi. Okay, waxaan rabnaa marka hadda qoraalkan meesha noogu yaalo, waxaan rabnaa marka marquee inaan qaadano. Marka hadda waxaan malaynaa marka centerka waa isla fahnay oo waxa weeye meeshii Elementiskii ama macne mataqaanaa header ha ahaado ama paragraph ha ahaado, ilaa wax kale wax lagu qora male. Website marka laga hadla, ama waa header baa wax lagu qorayaa oo h1 iyo h2, h3, ama waxa wax lagu qoraya waxa weeye waa p oo paragraph. Kadib baa marka amradan ay imaanayaan, ama bold ha ahaadaan, ama underline ha ahaadaan, ama italic ha ahaadaan, ama strong ha ahaadaan, ama break line ha ahaadaan, markaasay imaanayaan macnihi. Marka waxaan hadda isla fahanay oo cashiradeen maanta isla qaadanay sida ay ku kala noqonayaan B-da iyo I-da iyo U-da. Sadar baa waxaa laga yaabaa inay isla wada qaataan B, U, I, strong, all these things inay isla qaataan. Align, alignka marka wuxuu gelayaa bilowga meesha ayuu gelayaa, oo macnaha mataqaanaa sida hadda halkan oo kale waxaan dhahnay align. Fiir meesha aan gelinay, waxaan meel ka banaysanay macnaha mataqaanaa ii sheeg, ama ha ahaado headerkii oo head one-kii ama head iyo b-dii oo paragraph. Waxaa laga yaabaa sadarada qaarkood oo ah kuwa lagu qoro xashwiga oo aanan ahayn titlekaan ahayn in lagu yidhahdo dhexda keen. Saas daraaddeed marka waxaa leedahay align, meel baad ka banaysanaysaa align. Laakiin kuwan kale way ka gedisnaayeen oo waxa weeye meel lagama banaynayn, sida bold oo kale iyo sida macne mataqaanaa ii sheeg I-da iyo sida strong oo kale iyo automatically waxa weeye barbarka lagu qoraya macnaheed, laakiin kani dhexdiisa laga banaysanayaa oo waxaa leeyahay maadaama sadarka dhan uu yahay ayaa waxaan leenahay marka align center baan leenahay. Marka align markaan dhahno waxaan leenahay equal quotation, kadib waxaan ku dhex qoraynaa center oo ah macnaheed mataqaanaa ii sheeg align waxay ka timid macnaheed waa justified weeye. Waxa waaye ii gay align right waa dhigi kartaa oo halkaas right waad ku qori kartaa, left waad ku qori kartaa, macnaheed mataqaanaa waxaas oo dhan waad ku qori kartaa u baahan tahay. Waa dhigi kartaa align right. Haddaad tira align right, waxaa waaye right kuu geynaya. Ku tijaabi align right leh, right ku macnaheed mataqaanaa isha kuu geynaya strong leh, markaas dhinaca right ku geynaya macnaheed. Okay, dhinaca right-ka ayuu kuu geynayaa align right. Okay, dayib, waa kaasaa macnaheed right ku aaday, soo ma jeedid? Align left aad dhigi kartaa, left kuu keenaya macnaheed, oo align left markaad tirahdid left ku waa cashir aad iyo aad muhiimkiis u leh oo waxaa moodaa macnaheed mataqaanaa halkaas marka waxaa leenahay left baan leenahay. Leftigii waxaa waaye wuxuu kuu keenayaa marka dhinacii kale. Marka align waxaad u isticmaali kartaa ama right ama left. Align left baan leenahay marka left. Marka right buu na geeyey. Bal fiiri marka micnuhu taqaana right buu naga soo qaadi doonaa, waa kana macnihi right buu naga soo qaadi ilaa left buu nagu soo xarayn doonaa insha Allah. Keligaan ku siina marka waa kaasaa. Marka haddaan rabo centerkaan keeni karnaa hadda. Marka waxaan aan sameynay oon macnaha mataqaanaa ii sheeg noo hirgalay inaanu webka sidii aan rabna ka yeeli karno, centerka inaan keeni karno, inaan macnaha break aan samayn karno oo aan dhihi karno break line-kaan dhihi karno, inaan in kamida macnaha mataqaanaa ii sheeg aan underline iyo isla markaasina aan bold aan u samayn karno. Waxaan xukumi karnaa marka maantay webki oo waxaan noqonay marka dad professional ah oo macnaha mataqaanaa webkii haddii berita ka maalin ay noqdaanna maaragtay web officer hadduu noqdana markuu webka saa u fiiriyo eegi kara qaladaadka ka jira webka macnaheeda, sida hadda website badan oo dadka iska waxeeyaan oo ama qof loo soo sameeyey iyo macnaheed mataqaanaa markuu wax qoraa waxaa lagu yiri keliya oo bida isticmaal heerka waxaa waye h1 dheh h2, laakiin waxaa ku jiro waxyaabahan hadda arkaysiin oo dhan ayaa loo baahan yahay qofku inuu fahamsan yahay. Marka webka waad dareemi kartaa marka aad insha Allah barataan aad arkaysaa, had saan u barataan markaa saa u eegtid waxyaaba badan oo qaladaad inay jiraan waad fahmaysaa macnihi, oo markaas aysan ahayn qof macnaha professional uusan ahayn. Saas daraaddeed marka hadda waxaa noo dhiman marka marquee wax leedahay. Marquee waxaa leedahay dhaqaaq inuu sameeyo macnihi erayada inay dhaqaaqaan. Erayadaan u baahannahay maalan xagga sare oo kale qoraalkaaga inuu macnaha laga taleefankaaga inuu dhaqaaqa macnihii waxyaabahaasoo dhan ayaan u baahannahay. Kanaan ku tijaabinaynaa marka waa qoraalka dhexda lagu qoro. Adi marka halkan wax kaga soo qoran daartid waa kusoo qoran kartaa, halkaas wax kaga soo qoran kartaa. Kadib aad macnaha mataqaanaa ii sheeg wax dhibaataa ma lahan. Halkaas imaw wax ku qoro. Wax markaad ku qoratid wixii aad waxayn kartaa. Okay, enter baad dhihi kartaa. Kadib waxaa leedahay marka dayib, halkaasna sii gey weliba. Nice. Waxaan leenahay welcome to, okay, h1 isticmaal, sorry, h1 header 1 waaye. Welcome to our new website. Okay, ha waxa waa halkaas intaasaad ku qortay, kadibna save aad tiri. Fiiri browserka inay kaaga soo baxday in kale iska hubi browserka. Waa kana marka welcome to our new website. Alright, waxaan rabnaa marka arrinta sidaa inuu sameeyo, inuu dhaqaaq u sameeyo, saa usoo galo sida aad artaan qoraalada telefishinka oo kale, ama hoos marayo inta badan, ama koray maraan ama hoosay maraan. Nidaamka loo sameeya marka ayaan maarata arki doonaa.
Laanna waxaa waa browserkaagan nad baa lagu duwi karaa macnihii. Okay, marka waxaan rabnaa hadda qoraalkaasi inuu dhaqaaq u sameeyo oo xaggan aado oo soo noqdo oo macni mataqaanaa ii sheeg. Waxaan tegaynaa marka HTML ka dhigay meeshii aa ku qortay meel ka banaysa. Marka halkaa imaw, waxaa leedahay marka marquee baa leedahay marka marquee oo macnaheedu uu yahay ii sameey dhaqaaq oo ah maaragtay linekaas ama sadarkaas macnaheed. Marquee save dheh. Hadduu amarkeena sax uu yahay, marka aan browserkeena aan tagno oo refresh aan waxaan arki doonaa "Welcome to our website" oo dhaqaaq samaynaysa macnaheed. Okay, nice. Maxaa aragtaa? "Welcome to our website." Marka waxaan hadda aan isla fahanay elementska oo dhan. Kana dhaqaaji kartaa, kana dhaqaaji kartaa, midka geeska mid alaale. Marka mar walba uu soo gelayaa macnihi, uu soo gelayaa macnihi mataqaanaa ii sheeg. Inta badan waxaa la isticmaalaa marka aad rabtid inaad macnihi mataqaanaa ii sheeg qofka uu mar walba sida ciwaankaada oo kale, sida adresskaada oo kale, sida meel lagaala soo xiriira oo kale, in macnihi mataqaanaa ii sheeg ay kuu suurto gasho. Marka mid ka mid waa dhaqaaji kartaa, kan naftigiisa waa dhaqaaji kartaa. Amarkaas marquee baad u isticmaali kartaa keliya oo aad maaragtay aad dhihi kartaa marquee. Marka waxaan u malaynayaa inuu waadix uu yahay. Haddaad kan dhaqaaji, marka naftiga waa dhaqaaji kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Amarka leed ka hormarinaysaa micnihii. Halkan imaw. Okay, waxa waaye waxaan leenahay hee marquee baan leenahay. Marquee oo macnaheedu uu yahay samey dhaqaaq. Okay, marquee saa is xiray oo tagi waxaa waaye waa dabray. Control S. Fiiri marka mid labaad kana dhaqaaqi doono hadduu amarkeena sax uu yahay isagana. Refresh. Maxaa rabtaa marka? Marquee. Maasha Allah. Waxaa waaye macne mataqaanaa ii sheeg warkaas waxaa tahay professional baa tahay micnihii, qof professional ah oo runtii macne mataqaanaa ii sheeg si wanaagsan webkii macne mataqaanaa uga adag. Maadooyinka qaarkood qofkana asaa ka adag, qaarna dadkaa ka adag oo qofka dhigayo ama sharaxayo, qaarna maadada waa dareemaysaa in macne mataqaanaa. Marka hadda webkaaga wuxuu noqday web dhaxalgal ah oo wanaagsan oo shaqeyna. Haddaa rabtid qaybtan hoose ayaad ayadana ka samayn kartaa oo inuu macne mataqaanaa kusoo noqnoqdo ayaa iyadana aad yeeli kartaa, oo waxaa leedahay xaggii HTML-kii tag, kadibna macne mataqaanaa qoraalkaaga meeshii ugu dambeysay aad oo uu ku meeshii ugu dambeysay oo cagta ahayd. Kadib waxaa leedahay marka marquee baad ku qoraysaa. Labada meel aad ka dabraysa. Halkaas ka bilow. Waxaan leenahay marquee. Okay, marquee. Dayib, xir. Hadduu kuu soo kan iska xir daa'iman, wuxuu kuula soo ordayaa si micne mataqaanaa automatiga. Halkaas ku qaba marka, ku dabar marquegii. Waxaan dhahnay waa open tag iyo closing tag aan dhahnay. Kadibna save leh, kadibna fiiri marka, refresh leh. Marka maxaa aragtaa micnihii ayadan halkaas dhaqaaqay ka bilowday labaatana micne halkaas dhaqaaqa socda micnihii saas u wareegayaa. Marka halkaa markaa fiiriso, marka waxaad arkaysaa marka inaad tahay qof professional ah oo runtii micne mataqaanaa isha ka adag wax la yidhahdo website, ama ha dhis ha noqdo ama berita ka maalino macnaa mataqaanaa ii sheeg noqo qof oo runtii maaragta officer ah ee kormeeri kara webka. Markaa saa indhaha ugu dhufatid waa markaa tahay saan oo kale, waxaad dareemaysaa qaladaadka. Haddana insha Allah waxaad dareemi doontiin qaladaadkeena. 2 milyan oo website baa suuqa isaga jira. Waxaad arkaysaa markas waa un laiska qoray macnii mataqaanaa isha jaantaar rogan waaye, sidii waxa taabkii camal loo qoray macnii ma fahamti. Waxaa weeye macnii amaradii iyo nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo habkii uu lahaa iyo hadda inta aan wax soo marnay. Marka maanta cashirkeenna waxaan ku baranay kow sida maxaan ku idhahdaye elementskan la yidhahda B-da iyo U-da iyo I-da ayaan ku qaadanay, sida strong ayaan ku dhiganay macnihii. Waxaan kaloo ku dhiganay macnihi mataqaanaa ii sheeg left iyo right iyo center sida loo kala geynayo, bold sida loo samaynayo, align sida loo sameynayo, align center laleeyahay, iyo marquee oo ah macnihi mataqaanaa ii sheeg inuu dhaqaaq uu sameeyo erayadii. Marka saa markaa tahay waa professional. Waana cashirkeeni sideedaad. Waxaan u malaynayaa in aad iyo aad loo fahmay, waana muhiim ku celceliya insha Allah ilaa kama dambaysta aad keentaan, iyo inaad bold aad u samayn kartaan sadarrada qaarkood, hoosna aad ka xariiqi kartaan sida data 1991 aan u sameeyey. Boldna way tahay.
Mararka qaarkood marka lagu yidhaahdo dadka professionalka ah ama dad macnii mataqaanaa si fiican u yaqaana, markay ku helaan waxay ku leeyihin keliya 1991 kani maxay ka samaysan tahay? Waxaa leedahay marka waana bold, isla mar ahaantaasna waa underline weeye. Laakiin qof caadi haddii la weydiiyo, wuxuu leeyahay macnaha mataqaanaa see loo sameeyey haddii lagu yidhahdana, waad dhihi kartaa waxaa la ag tegay oo keliya inta ayada ku qoran tahay ayaa xagga hore laga tegey, kadibna b baa la yidhi, gadaalna waa looga dabray macnihii, oo open tag iyo closing tag baa la sameeyey. Isla mar ahaantaas taasi waxay ahayd boldigii. Haddana xagga kalea la tegey, isla meeshii boldiga hore ud baa la isticmaalay oo ahayd taggi, open taggi, waxaana lagu dabray macnihi closing tag oo u ah. Saas darteed haddii lagu yidhahdo intaas bes dhaqaaji, marka 1991 dhaqaaji keliga dil waa dhaqaaji kartaa iyadana. 1991 bes rabaa inaan dhaqaajino, halkanaan imaanaynaa. Halkaa markaa imaano ayaan ku dabraynaa iyadana macnihi 1991 ayaan ku dabraynaa, ama closing open tag oo marquee baan sameynaynaa iyo closing tag oo marquee baanu sameynaynaa. Labadaa marka aanu sameyno ayaa marka waa tana 1991 halkaasaa imaanaysaa. Halkaa markaa imaatid waxaa leedahay marka marquee baa leedahay, marka marquee oo micnaheedu uu yahay war bal ii dabar intaas keliya dhaqaaq baan ka doonayaa. Okay, intaas bes waxaan ka rabaa inaan dhaqaaq ay samayso. Ilaan shar nidaamkana la weydiyo waxa la yidhi anaga wax kale uma baahnin baa lagu, waxaan u baahannahay keliya inay sadarkaas keliya u dhaqaaqo, intaa bes inay ka dhaqaaqdaan doonaynaa macnaheed. Marquee, okay, marquee. Dayib, intaas keliya marka rabto inay dhaqaaqdo oo ah, kadibna waxaa leedahay marka Control S. Dayib, halkaasaa marka aad macnaha mataqaanaa isha keliya ku siinaysaa macnaha. Okay, nice. Okay, waxaan marka arki doonaa macnaha mataqaanaa ii sheeg amarkaana kala uu haystaa macnaha, amarkaasaan iska eegaynaa. Amarka hore ka waxaynaa macnahe marquee. Okay, kanaa dabran macnahe, dabarkaan ka saar kan marquee waxa weeye kii hore intaan masixin baan macnaha ku qabtay. Marka waxaa leedahay marquee oo ah open tag iyo marquee oo ah saasaa ugu dhufanaysaa, saasaad ogaanaysaa qaladkaaga iyo saxdaada. Okay, kadibna waxaan leedahay save, kadibna waxaan leenahay refresh. Okay, طيب, maxaa aragtaa marka 1991 keligeeda dhaqaaqaysa macnaheed. Waxaan ka takoornay oo aan ka saarnay lineka ay ku jirtay. Marka waxaan 1991 bas ha dhaqaaqda macnaheed. Marka gobol ka mid ah, rubuc ka mid ah, thuluth ka mid ah waa dhaqaaji kartaa macnaheed. Taasina waxay u tahay maaragtay bilow wanaagsan inaad tahay qof professional ah oo macnaheed mataqaanaa webka siduu raba ka yeeli karo iyo siduu raba u isticmaali karo macnaheed. Waxay u baahan tahay keliya wax walba cilmi kasta ina waqtina aad gelisid, maxaan ku idhahdaye, kadibna practical aad samaysid. Waxaad ku guulaysan doontaa insha Allah si wanaagsan inaad u fahamtid waxa aad markaasi aad rabto inaad samayso macnihi. Laakiin haddii waqtigii aad macnahe mataqaanaa aad qorshaysan waysid oo wixii aad u aragteen wax adag ay yihiin, waa dhibaatadeeda ay leedahay. Marka insha Allah maanta halkaasay noo joogaysaa. Cashirkan waa cashirkii sideedaad insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wabillahi towfiiq.